Labaad markaas guri baan sugayay, waxyaabaha oo guri baan sugayay, waxaa rabay inaan guursado, gaarigaa wadanayay, nolosheeda ma aragtay, på något sätt waa isku toosinayay. Laakiin waan cabsado, waxaan u cabsado, waxaan siray, okay, halis baa ku jirta, because odayga waxaan ku yiri police aan ku dacweynaa. Ayadana isla markii triggered bay dareemtay, waxay tiri odaygayga yani oo macalin dugsi ah oo dadka dhan sharaf agtooda u ahayd tuulada, haddaa dhaho inantii way isku daya inuu faraxume ama wuu kufsan rabay, dee maxaa kuu dhima ina ayada dishid? So waxaa tiri ina ani li dilo waxa ka fiican oo wejigii la dhaawaco ina aniga ka baxo guriga dhan. Socialka u wacay maalintaas, waxaan xasuustaa Kvinnojouren aa la dhahaa. Waxaa ku yiri behöver akut caawin, wax iga gala male. Shaqadan wacay, waxaan ku yiri waan ka xumahay, Gekås ka shaqeynaya Ullared. Waxaan ku yiri waan ka xumahay, dukaanka ma imaan kari, shaqada maanta ma shaqeyn kari because waxbaa igu soo habsaday, waxbaa igu dhacay. So waan ka xumahay inaan qiimada aan saxiixay because sanadii baraa halkaas ka shaqeynayay. So waan baxay, Kvinnojouren aa tagay. Kvinnojouren waxa igu dhacay waxay ahayd qur-aan buu isaaray. Maxaa la dhahaa, hal sano ka hor qur-aan buu isaaray. Qur-aankana waxay ahayd maalin waxay igu tiri il baa ku hayso, sababta u oynaysid depressionka ku hayo, maybe inay il ku hayso oo qur-aan ha ku saaro. Qur-aan buu isaaray. Qur-aankan isaaray arono waxay tahay, laakiin markaa qofka uga sheekeeyo sida haddeer kaamirada aan dadka uga sheekeynayo, waxaan ku riyoon jiray wax i ceejinayo. Aan waxaan ku riyoon jiray cidlo inaa ahayn qof ila joogo. Every time qof cusubaa la kulmaya ilaa Kvinnojouren, qof walbo dhibaato ku jiro, hablo walbo oo abuse kusoo dhacay baa isla kulmayaan, aan waa isla hadlaysin, maxaa intuu joogtaa, maxaa kugu dhacay? Marka uga sheekeeyay waxaan dareemi jiray cabsi, aan waa ka shalayn jiray inaan u sheegay. Aan habeenkii markaan seexdo waxa isugayso wax i ceejinayo oo maaragtay in ruuxdeeda raba inuu qaato. So taas waxaan haystay 2 sano ama hal sano iyo bar. Aan qur-aan baa isaaray. Aan markii dambe, because waan qoraa nolosheeda sidaan dhahay, så jag började skriva ner, okay, maalin walba waxaan aan ku riyoonayo, gabar baa la kulmayaa ama qof baa la kulmaya ama therapy baa la kulmayay, waa uga sheekeynayaa, guriga imaanaya, cabsidii baa hore iiga imaanayso. Markaas seexdo waxaa isugaya wax i ceejinaya oo ruuxdeeda qaadanayo. So waxaan isku dayaa inaan ruuxdeeda soo ceshto. Waan riyoonaya laakiin waan soo jeedaa. So waxaan fahmay qur-aanku isaaray inay ahayd. So waan soo guuray, guri baan helay, waan guursaday. Kabacdi waxaan bilaabay inaan qur-aan issaaro, waan ka fiicnaaday. Even miyaaradaha waan ka cabsan jiray, spegelka inaan miyaarada isku fiiriyo waan ka cabsan jiray.
Qur-aanku isagu ku saaraya ama sixir ahaabaa, sixir uu adeegsanayay?
Way dhici kartaa 100%, because waan ooyey markuu isaaray. Aan waxaan bilaabay inaan madax xanuun hal sano iyo 2 sano, I think. Markuu kow isaaray habeenkii waan seexan waaye, habeenkii waan seexan waaye. Waan xasuustaa habeen intaan soo kacay waan seexan waaye. So marka diinta markaa aqoonin waxaa isdhehaysaa socdiyey, bal salaadaha duko, salaadaha adiga ka tagtay. Salaadihiyaa dukaday, Ilaahay baa ka ducaystay, Ilaahay baa la hadlay, wax walbaan suubiyay, walwalka ma iga tagayo. Aan waxaan dareemaya inaan dhimanayo, jirkaygu dhan waa baraf. Waan xasuustaa maalin ka hor waxaan aaday vårdcentralka, isbitaalka. Waxaan ku yiri tabcaan baan ahay, waa dhiman rabaa. Waxay igu dhaheen ångest baa ku hay, ma dhimanaysid. Guriga igu soo celiyeen. So habeenkii labaad waxaa siri dee shalay malaha cudurkii baa kugu soo socda, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa. Ayakii baan hurdada ka kiciyay, ay hooyaday hurdada ka kiciye odayga. Waxaan ku yiri waan dhimanayaa, adi hooyaday baa tahay, waan ku jeclahay, wax walba aa suubisa, dee waan ku qasbanaa inaan ku cafiyo intaan dhimanin. Aan waxaan rabaa inaan ku dhaho inaan just dhimanaya cawada because waan seexan la ahay oo habeenkii o dhan waan seexan waayey. Waxaan soo kacay, waan seexan waayey, yani ayaka waxaan kiciyaa ka wadaya väckte dem. Waxaan kiciyay 5tii subaxnimo and he was standing there and aad u faraxsanay and I was crying. I was saying maybe inaan dhimanayo because waan seexan la ahay, salaad baan dukaday, wax walbaan suubiyey, lugaha dhan baraf bay yihiin, kala bar dareen dhan maku haystay. And she was saying hade waa qaladkaa gashay, afkaad markaa waxyaabo qaar ka dhahdid waxaana kugu dhaco. So haddeer waxaa tiri dheh sucdiyey wixii aan dhahay been bay ahayeen oo ma igu dhicin, waxba ma dhicin, aniga iswaalay. Anina waan xanaaqay. Waxaan ku xanaaqay, waxaan iri De waxaas way dhaceen ku yiri, inuu lugahayga taabtay, inuu video iga duubay, laba calami isweydiinayso. Waan ogahay waxaas inay dhaceen. Walaashida xataa markhaati ahayd oo maalina u sheegay ayada oo way xasuusataa sanadka iyo goortaa u sheegay. Aan video waxa uu iga duubay ayada waxaan ku yiri, "Naakaalay, ninka kaamarada la wareegaya," because jikadaa fadhina, vi satt i köket, so kaamaradu sidaas u warwareejinaya meeshaan. Yani haddaa wax soo iibi, wax soo qabanayo, cuntada haddaan karinayo, haddaa talaajada aadayo, kaamaradu way wareegsanaysaa. So marka waxaan ku yidhi, "Dee kaale, ninka buu video iga duubayaa." Markay soo gashay jikada, isla markii kaamaradu damiye. Then markaasaan fahmay inuu run tahay, because inta badan waxaa lagu dhahaa, "Du inbillar dig, adaa iswaalaysid, ma jirto."
Self doubt badan baa kugu jira. You doubting yourself all the time because of hadallada iyagu kugu odhanayaan baa shaki ku gelinaya, waxani may dhicin mise mayna dhicin. Markuu mar walba qofku ay kugu ciyaaraan, manipulationka qayb ka mida weeyaan.
Yeah. So I think taasay ahayd. Aan maxaa la dhahaa, yeah, marka waan ogaa aniga, because mar walba markaan gymka gurigaan ku suubin jiray, gymka waan necbanaay. Haddana gymka waan aadi karaa, laakiin markaa yaraay social, maxaa la dhahaa, panikångest eller social fobi, dadka inaan la kulmo, dadka inaan dhexgal waan necbahay. So markaa yaraay ma jeclen gymka, so gurigaan ku jimicsan jiray every day. Aan subax walba waan ogaaday inuu intuu imaado oo igu dhaho, "Wow, wow, waa shidan tahay abti, abti waa qurux badan tahay abti, jir fiicana leedahay," inuu igu dhaho. Aan goorta sidaas igu dhahayo, dee ayeeday dement bay ahayd, gurigana deganeed. So ayeeday marka qolkeeda aniga fadhigaa siinay. Guryaha Sweden waa iska taqaaniin, so inta badan lix qol haddaa heshid waa lacag, yacni lacag badan, laakiin anaka qolka fadhiga ayada siinay. So ayadana sariirteeday jiiftaa. Aan kelmadahaas igu dhihi jiray, aan waxaas dhihi jiray, "Ninkan ma xanuunsan yahay ama waa normal? Because how baa sodohdaada oo qolka jiifto inantay ayeeda u tahay kelmadahaas ugu dhihi karta?" Aan isla markii waan joojin jiray. Waxaan jecelahay ballerina inaan suubiyo, daansiga aada ugu fiicnaay. So waxaan suubin jiray ballerina iyo gymnastiga ku fiicanahay. Wuxuu igu dhihi jiray, "Ah, waxaas ha suubinin, ah, kan ha suubinin, waa gudan tahay, meesha way isku fur." Wallahi.
So what he's using is a ereyo sexual ah oo ilmaha loo isticmaalin, calishan waad gudan tahay, saasaa tahay, kan baa tahay, waa ereyo sexual ah oon ilmahaaga loo isticmaalin. Absolutely, taasina waa waxyaalaha maaragtay dadka molestationka sameeyaan ay isticmaalaan, ay u arkaan something kaftan, because hadda xataa haddaad sheegtay inaanay waxba ka iman. Haye, ku soco.
I think taasa igu qosol miirneed. Aan waxaan dhihi jiray, "Lugahaada ma aho, jirkaada ma aho, maxaa kaa galay?" Aan waxaan xasuustaa marka yacni dhalinyarada ahay oo bilaabay teenager markaan ahay oo bilaabay inaan wiilasha la hadlo oo wiilasha yacni dhex galo, inuu igu dhaho, "Maxaa ka hadasheen? Waxa maa ka hadasheen?" Waxyaabaha private, very private ah, waxa muu ku dhahay, kelmadaas muu ku dhahay? Aan waxaan dhihi jira, "Maay, waayo waxaas ii weydiinaysaa? Waayo waxaas iigu dhahaysaa?" Aan waxaan xasuustaa qaliin baa suubiyey. So intaa qaliinka suubinin waa too igu dhahay, ayadaa SMS u dirtay oo waxay igu tiri, "Sucdi la hadal, qaliin bay rabtaa inay suubiso." Ani waan gudnaay, anigoo yar baa lai guday, Soomaaliya lagu guday. So waxaan dhahay, "Dee qaliinaan suubinaya." Way ii imaaday, wuxuu igu dhahay, "Abtiyo, waan ku baryaa, qaliin ha suubinin. Haddaad suubisid, meesha in yar fur, inta kalena ha isku tolnaato." And taas was shocking. Falaat waxaan dhahay, "Inantaada ma ihi, ma i dhalin. Haddaa i dhashay even inaa waxaan igala hadashay waaba qalad, because yaa kuu baneey inaa ii imaatid oo kelmadaas igu dhahdeed? Talabaad, haddaan ka helin oo meesha aan ku qanacsanin, dee qalab kalaaba suubsanaa," ku yiri. "So waxaa ka qaban kartid male." Aan kelmadan aan kula laboonaya ku yiri, "Iga jooji." I think xiriirkeena markaasuu ku dambeeyey, because ebelka hore wuu ila talin jiray, because diintaan jecelahay, qur'aanko kale iyo waxyaabahaasoo kale. Laakiin markaan fahma dee ninkan, anina aan rabay inaan diinta ka baxo, aan isdhahayo ninkan waxbaa ka qaldan, dee waxaan bilaabay inaan distance suubiyo. So ayada waxay igu dhahay, "Saacaas waalidiin baa tahay, wuu kuu roon yahay, wuu kuu fiican yahay Sucdiyey, Sucdiyey waxaanu ku siiyaa, Sucdiyey wuu ku dhegaystaa. Haddaa dhahdid kaale waxaan iisoo iibi, wuu kuusoo iibiyaa, wuu kugu fakaraa." Ani waan ogahay gudahayga inuu odaygan wax kale rabo, and I know odaygan inuu jiran yahay, inuu sick u jiran yahay. So ani waxaa dhihi jiray, I wish inaan walaalahayga soo u garaacayo inuu ii garaaco, because ma rabi inuu ii arko sida naag saddexaad, because naag kaloo guurs oo qabay, hooyaday naagta labaaday ahayd.
So waxaa is dhihi jiray waayo yani ii arkaa sida naagta saddexaad ama inaan u ahay inan oo ma aragtay oo guursan karo isagoo abti iigu beegan oo qaraabo bay yihiin oo kasankeeda. So isaga marka wuxuu bilaabi jiray inuu ayada hooyaday ka haysto, date la aadaan oo ku dhaho, "Sucdi timaha baa ka daato, Sucdi wayna dhibaataysaa, Sucdi problem bay nagu furtaa, Sucdi jealous bay nagu tahay, jealous bay nagu tahay oo ma rabta inaan ku qabo, waxay rabtaa inaad single ahaateed oo aabaheeda miyay aragto." Tuso Sucdi carruurta kale way ka duwan tahay, Sucdi dareemada way ka duwan tahay carruurta kale, wax hadday dhibsato way sheegtaa. Waana run. Ani markaa yaraay haddaan arko abuse yar hadda guri ka dhacayo, waan u tirin jiray, gurigana waan ka bixi jiray. So ani waxaa rabaa qasi jiray, markay banaanka iyo ceriyaan makeup intaa marsadaan waxaa rabaa la kulmaya because I know waxaan ani ahay and I think that's why guriga iga ceerin jireen. Laakiin diintana waxaan u bartay oo markaan rabay inaan gaal noqdo, horta diinta Islaamka waan ka niyad jabay. Aan waxaan bilaabay ina Ilaahay waan jeclaa, horta weliga Ilaahay waan jeclaay. So waxaan bilaabay inaan Ilaahay la hadlo oo Ilaahay la sheekaysto, aan dhaho, "Ilaahay rabbi, waxaan iga caawi, waxaan way dhibaataynayaan." Aan waxyaabaha igu yaab badneed waxay ahayd Ilaahay jaceylkaas qalbigiisa isaga yani qalbigaygu geliyey. So markay ay bilaabaan inay caayaan, igu dhahaan oo keligigaa soomi jiray, ayaga way soomi jireen, laakiin waxaa bilaabay distant. Gurigaa la noolahay, laakiin waxaa u malaysaa dadka inay dhalin, waxaa u malaysaa dad aan shisheeyan ahnay oo guriga iga karaysteen, qolkayga yani iga karaysteen. So qolkan ku afurayaa, haddaan cunto karsanayo waan soo adeegtaa, talaashadaa gashtaa, mala hadlay, waxba ma ku darsada. Hadday igu darsadaan waa iscaynaa, waa ismaagnaa. An waxaan bilaabay inay igu dhahaan ha de Ilaahay wuu ku cadaabayaa Sucdiya, Ilaahan aa caabudaysid de Ilaaha ma garanaya waxa caabudaysid, laakiin Ilaah waxaan ma jeclo inaa caasa waalidiin tahay, inaa afka ku soo celinaysid, an inaa distant. De ayaka caas waalidiin waxay u arkaan ha idaawicin hooya, ha idaawicin. Odaygaana de respect muu haya hadeer because sick mind waay, nin waalan, laakiin hay dhaawicin. Ani mar walba waxaan dhihi jira dee Ilaahay way i qiimeeye, qiimo wanaagsan buu isiiyey. Ilaahay ma jeclo inaad jirkayga la taabto adigoo ninkayga ahayn, ama yacni aan guur naga dhexayn, waayo jirkayga u taabanaysaa, waayo ii rabtaa sida naag camal anigoo carruur ah. So waxaan bilaabay inaan mar walbana waa dhihi jiray markay walaalahayga caayaan inaan ku dhaho, dee dad waalaan baa tihiin, waxbaa naga qaldan, aan waxaan ma aqbalay because wax fiican baa u qalmaa, wax fiican baa u qalmaa, aan wax fiican baan rajaynayaa because waxaan ani ma aqbalay, bullshit waay. So I think taasay dhibsadeen. Aan waan xasuustaa markaa dacweeyey, boliiskan ku dacweeyey, waan ku qasbanay inaan xaq soo dhacsado, maa la dhahaa, inaan dareemo jag har gjort mitt bästa och jag har gjort min del, because markaa victim tahay you try wax walba inaad saxdid, because ani ma rabi inaan baxo oo qof kale faraxumeeya ama wax kale aan suubiyo. Aan waxaa isiri haddaan waxaan ku suubiyo stupidka cabsi baa galayso. Waxaa isiri haddaad dacweysid cabsi yar baa galayso, carruurta kalena ma faraxumeynayo. Laakiin ani waxaa aaminsana walaalahayga wax ma ku suubinin, laakiin waxaa aaminsana carruurta oo waxa u dhigi jiray waxyaabahan Qur'aanka.
Madarasad baa u furnayd soo maa Sweden uga furnayd?
Yeah, masaajidka ku dhigi jiray Qur'aanka.
Okay.
So ani waxaa isiray caruurtaasna waan xasuustaa hablaha waxay igu dhihi jireen din låtsaspappa, waxaa waaye your stepfather, Sucdiya, your stepfather wuu xun yahay, wuu waalan yahay. Ani waxaan is dhihi jiray markaa yareen waaye oo aad u yareen, waxaan isiray yeah, waa run. Laakiin haddana markaa weynaad waxaan isiray maybe hablahaasna inuu faro xumeeyo ama wax uu ku suubiyay. He's very abuse. Wuxuu suubinayaa wuxuu ani waxyaabaha aan xasuustaa wuu ku caynaya. Markuu ku caayo, ku bahdilo, wuxuu bilaabaya jecel inuu ku tuso, inuu ku faaniyo, and then waa markaas uu bilaabaya yani inuu jirkaada taabto ama inuu isku dayo. Oo waxaan xasuustaa markaan caadada helo oo qaangaaray wax walba waan ka qarin jiray because I didn't safe, ma dareemi jireen. Waxaan xasuustaa suuliga intuu igu soo gargac, intaasoo saacadood baa suuliga ku jirtaa Sucdi, waa maxay? Dee waxaa ku yiri, maxaa kaa galay haddaan suuliga ku jiro? And he was asking marmar waxyaabo private oo idweydiin jiray, handicap baa iska dhigi jiray. Waxaan dhahay yaa waxaasaa maba garanayay, waxaas ma dhacaan. Maalin waxaan xasuustaa Even inuu isbedelin waxaan ku fahmay, waan gursaday, nolosheedaa dhistay, tuuladii baas waan kasoo guuray. Hooyaday marka xiriir baa yeelanay because, maxaa la dhahaa, inanta aabaheeda.
Isaga markaad yaro dacweysay, noogu yaro noqo, markaad dacweysay markaa maxay ka qabteen askartu iyo dowladdu?
Way baareen. Smart buu ahay oo laba telefoon u haystay, so telefonka kaloo tusay booliiska. And dacwada it was too late because sanado badanay dhacayeen. Aan waxay igu dhaheen sanadkan ma dhicin. Aan waxaa ku yiri, yeah, sanadkan video iga duubay, laakiin sanadkan jirkayga ma taabanin, lugahayga ma taabanin. Aan waa loo wacay. Aan maxaa laga qaaday, yacni testimony maa la dhahaa, inaa la weydiiyo sanadkan, because sanadaha dhan waan sheegay oo bilaabay waxyaabaha qaar. Aan isbitaalkan waxaa ka haystaa markaan anorexiada helay, isbitaal baa aadi jiray oo miisaanka dadka la saarayo oo la fiirinayo, yacni mar walba miisaana lagu saaraa, wiig walba inuu miisaankaada hoos usii dhicin. Dad baa la kulmaysa, hablo kale oo dhibaatadaas ku jira oo cuntada diiday. Ana cuntada waan diiday because wuxuu geliyay stress inaan cuntada haddaan cunaba stress ka qaadayo oon ka cabsanayo inaan buuranayo. So waa la baaray, waa inkara, wuxuu dhahaa waxaas ma jirto, kan ma jiro, laakiin digniin baa la siiyay. Hani smart wuu guuray, haddeer Soomaaliya degan yahay, waa cararay. Sanadka bacdi go'aan buu qaatay inuu wadanka ka guuro oo cararo, because waxaas iri hablaha kalena wuxuu ku subiyaa, waxay isdhaheen amay malaha dacweeyaan, because dadku tuuladu way ogyihiin inaad dacweeyey. Aan aniga ka baqi, waan dhahaa waxay ku fara xumeeyaan ama wax isku daya inay ku fara xumeeyaan, dacweey. Dacwadaas waxay kuu fududeyne inuu qofkas markuu shaqo raadsado looga dhahayo kan wax baa lagu ogyahay because inan baa ka dacwootay. Laakiin waxaasoo kale hadeer hadduu meelaha ka shaqeeyo, then waa la ogaanayaa.
Sucdiya, horta dhibaatada meesha taalla waxay tahay wixiibu Soomaaliya la tegaya.
Yeah, Soomaaliya aaday.
Dhibaatadii Soomaaliya oo layswada dhex fadhiyo ayuu fursad badan u helayaa hablo yaryar oo ciyaala oo aad u fara badan. Pedophiliaguna waa xanuun, waa qof xanuunsan, always attracted wuxuu ku ahaanayaa ilmo yaryar. Marka halkan haba ka cararay, waxaaba wanaagsanaan lahayd halkan in lagu xidho. Soomaaliyada uu tagay way nooga xanuun badan tahay because ilmo badan ayuu chance ku helayaa, madrasad kalu furanaya.
Yeah, ani taas waan aaminsanahay. Aan waxyaabaha aan ku ogahay inuu carruurta fara xumeeyo, cousinkiisa waa habayar bay igu beegan tahay, inan ay qaraabo yihiin oo laba walaala kala dhalay. Soomaaliya cousin maxaa lagu dhahaa? Ilma hadeer, ilma abti.
Ah, ilma abti ama ilma adeer.
Bay isku yihiin. Habayartas buu isku dayay inuu fara xumeeyo. And I was thinking, because habayarteeda kalaa iga sheekayso, markaan ku yiri, waxay igu tiri horta dadka dhan way iga soo horjeedsadeen markaan dacweeyey. Waxay igu dhaheen waa waalan tahay, dheg buu la'yahay, waa maskiin, maxaa suubinaysaa, iska ilow, iska cafi, maxaa suubinaysaa? I didn't maxaa la dhahaa, jag fick inte support, alltså jag fick inte stöd från anhöriga. Caawin ma ka helin, stöd ma ka helin. And waxaan bilaabay inaan dhaho okay, fine, healing aan suubinaya, because markas waxaan deganahay meesha kvinnojuren. Ayadaa la hadlay, ayadana waxay igu tiri yeah, waa yacni wuu isku dayay inuu fara xumeeyo sanadkas iyo sanadkas markas.
One second, one second. Marka waxaad degan tahay meesha kvinnojouren, waxaa la yidhahdaa meesha dumarka loogu talagalay, dumarku ay caawimaadka ku raadsadaan marka ay dhibaata lasoo kulanto ee emergencyga. Ku soco, babes.
So halkaas markaa joogaa la hadlay habaryarteeda, hooyaday laxmiga la dhalatay. Ayadaa marka iga sheekayso waxay igu tiri heblaayo oo ku suubiya, heblaayona waa magaceed, mariba inaan sheego, waa naag waalan. Naagtaasna oo ayada oo ku suubiyey aan way u sheegtay, hooyaday bay uga dacwatay. Waxay ku tiri odaygaada waxaas waxaas igu suubiyey. Waxay ku tiri naama ku aaminayo, waa waalan tahay, waayo waxaas ninka wadaadka shiiqa waxaas kugu suubinaya. Ayada ma la aaminin. And I was 10 years, 11 miya, markaas waxaas uu suubinayo wadankas bila baa jooga ama sanad. Aan markaan 14 gaaray, markasuu isagana sheekada bilaabay inuu lugahiga taabto, på något sätt yani maxaa la dhahaa, att han byter om, alltså att han byter inuu aniga isku ayada booskeeda igu bedelo.
Wuu bedelayaa calashaan kolba mid marka lagu soo ogaado uu qofkaasi action kasoo bixiyo, reaction ka bixiyo, qofka kale haddana ayuu haddana bilaabaya.
Ha, so marka aniga bilaabay aan maxaa la dhahaa, ya ayadana waxyaabaha cajiibka ee sanadka hore markaa memorieskayga soo xasuustay, ayadana waxay ahayd habeertay fara xumayso actually, because isaga wuxuu suubiyey basically waxaan u arkaa Alxamdulilah, I don't think faraxumeyn oo saameyn oo dhaawac emotion maskaxda way iga gaartay, because sometimes safe ma dareema. Haddeer I try inaan qofka hab siiyo. I try because sidaa lagu soo koriyana waxaan ahay maxaa la dhahaa, emotionally neglected. Hooyada emotionally neglected bay ahayd, so ma kusoo korin naxariis ama inaad jecel tuso. Sanadkan iyo sanadka hore baan bartay, 2 sano miya iyo 3 sano haddeer ku dhowahay, dareenkayga. Anoo og intaasoo sano waa isdifaaci jiray. Aniga waxaan marabi, waxaan marabi, marabi, marabi aa dhihi jiray, laakiin haddeer waxaan bilaabay inaan dhaho, "Okay, ma u baahnay inaan is waxaan dhaho waa ka tagi karaa." Aan waxaan bilaabay inaan qofka dhunkado, habsiiyo, because sanado badan way igu adkeed. Waxaa i baray waxay ahayd inanteeda.
Kugu adkayd physical in dadku ku taabtaan?
Yeah. I hated so many years aan necbanaay. And habaryartaasna waxay ku imaanaysaa, that's why I'm so grateful. Ma og tahay dadka social media qaladay ka fahmaan? Aniga social media ma jecli so, laakiin social media waxay noqonaysaa xasuusteeday qayb ka tahay, nolosheeday qayb ka tahay. Waxay uga tahay, without social media maybe ma xasuusan lahayn habaryarteeda inay fara xumaysay.
Because maskaxiyan waxaa dhacda markuu ilmaha trauma badan kusoo dhaco, taataabasho badan kusoo dhaco, habaryartaa laftirkeedana uu isagu soo taataabanayay, taataabashadii way sii gudbinaysaa, calashaan isagii baa bilaabay oo bilaabay inuu habaryartii taataabto. Wixii bay la qabsatay, iyada laftirkeedii baa ilmayaashii meeshii joogeen si biloweysa inay taataabato. So adiga labadii dhinac waad kasoo gubanaysaa, dhinacii habaryartii oo rabtay inay adigii ku taataabato iyo kii iyada soo taataabtay oo gurigii kugula nool. Ku socotay.
So ayada markas guriga weyn ugu nooleed oo wadanka waxay ku imaatay inay hooyaday ayada syskon yihiin, laakiin kusiner inay yihiin. Aan waxaan xasuustaa sanadka hore bay ila soo xiriirtay. Sanadka hore markay ila soo xiriirtay waxay ku tiri, "Sucdee, I need caawin." Aan waa necbanaay, I don't know why. Waan ogahay sababta u necbanaay, laakiin sanadka hore traumadeeda maxaa isdhihi jira, waay u necab tahay, why I don't like her, ma jecli energygeeda. So way la hadashay, waan isbedelay. Waxaan ahay haddeer 25, waxaan galaya 26. I know waxaan rabo, I know waxyaabaha aan diidayo, so I know sida u hadli karo. So waxay igu tiri, lahjadeedana way isbedeshay, Soomaaligana ma iloobin. Waxay igu tiri, "Waxaa cajiib ah inaan Soomaali iloobin, waxaa cajiib ah adoo waddan ku koratay Soomaali fiican inaad ku hadlaysid oo balwadna aa haysanin oo nolosha ka dhicin." So basically ani waxaan aaminsanaa 100% waxay ii geysatay kas bay igu suubisay. Aan Soomaaliya markaa joogo way imaan jirta gurigeena markaa 7 jir ahay, 6 jir, even markaa soo wadanka imaanaynay. Hargeysa waynana joogtay, Itoobiyana way joogtay oo isku.